Asxaabta, habeen wanaagsan baan idin leeyahay meel kasta dunida ka joogtaan oo bal kusoo dhawaada ciyaaraha iyo caawa waxaanu soo qaadan doonaa shiiku gudamay kubaldaariga. Caawa waanu soo qaadan doonaayo. Caawa iska dhaaf, aniga kala hadlayo, odagu banooniga kala hadlaya, iska daa adigu yaa qaymaasi, maadaama caawa diiqyeerka looda sugayo ciyaarta Argentine vs maxaa leedahay Brazil. Caawa bal igu daa, anigii banooniga isla hadli doonee, bal wixiina dhex maray in odagu loo cimaamada baan ka baryaay ya, bal odagu in lagu cimaamada baan caawa kala hadlayaay, bal igu daaya. Waxaanu soo qaadan doonaa kala iibsigu ciyaartooga Arsenal waa kacsan tahay weli. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa warar kaloo ku aadan kala iibsigu ciyaartooga kooxaha, ciyaaraha tobaad ku dhacaya finalka, alla muxuu isbuuc isbuuc yahay iyo wax walba ku saabsan Leo oo caawa isha lagu wada hayo. Marna barnaamijkeenu kusoo qaadan doono fariin gaar ah oo aan ugu talagalay saaxiibada channel ku xiran, asxaabteeda kuna subscribe noo sar ku channelka cusub halkuu ugu jiray, share-ta ilaagtan isku dirgaan saaxiibka kale ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeena u gaara. Habeen wanaagsan baan idin asxaabta iyo bal ciyaari baan gudagali doonaa. War caawa xaaladdu waa serious, ya igu kaadiyo, waan soo laaban doonaaye. Bal waxaan rabaa fariin yar oo idiin sheegay inaan dhan ka siino. Fariinta wax kale ma ahan, annagu fariimo kale ma isugu imaan. Waxa weeye waxaan isugu imaanaa maadaama dad dhalinyaraan nahay, ya waa fariimo waxaan isugu imaanaa, wacyigelin baan isugu imaan jirnay. Waxa weeyaan waxaa la gelayaa beri Carafow kow weeyaan, ciid yaa soo socoto. Ciid intaan la gaarin waxaa kasoo horeysa 9 maalmood oo aad u cimaamadan ayaa kasoo horeeya. Runtii qofka bini aadamka inuu kheyr baxsado, kheyr ku dhex jiro laga doonayo runtii, oo wax badan uu qabsada laga doonayo. Marka runtii Carafa maadaama maalinta beri ay kow tahay, runtii ilaa maalinta ciidda laga gaarayo waxaa lagu tilmaamay 10 maalmood oo cimaamadeeda la haysan karin, gaar ahaan 9 maalmood weeyaan oo aada soomi karto, waxyaabo kaloo kheyr aad uga faa'iidaysan karta ayaa jiri doona runtii. O maad asxaabtaadu la wadaagta baan is leeyahay. Ma rabo inaan kheyrka keligay iska daldasho, ma rabo, ila qaybsada kheyrka. Marka 10 maalin oo kheyr badan ayaa la gelayaa maalinta beri. Marka gaar ahaan 9 maalmood oo weeyaan qofka uu soomi karo oo Ilaahay ugu dhawaanayo, waa 10 maalmood oo aada u kheyr badan. Nabigu sal ly slam wuxuu yidhi, mataqaanaa, 10-kaa maalmood ee Carafo ma jirto 10 maalmood oo ka kheyr badan ma jirto leeyahay. Waa 10-ka maalmood ee sanadka oo dhan ugu kheyr badan. Markaas bay saxaabada Rasulka sal ly slam waxay yidhahdeen, oo xataa Rasuul Allow, jihaadka may ka fiican tahay? Markaas wuxuu yidhi Rasulka sal ly slam, yidhi, ha mooye hal qof mooyaane, waa ninka intuu goobta jihaadka intuu tagay naftiisa iyo maalkiisa kusoo waayey mooyaane, wixii kasoo horo dhanba waxaa ka khayr badan maalinta tan 10-ka maalmood. Marka 10 maalmood oo Rasuulka sal ly slam saas farta noogu fiiqay, 10 maalmood oo laga fadhin kara ma ahan. Cunuwads waxtare waa soo cunnay, ya waa maalmo dhexda in la xirtay tahay weeyaan. Xataa 10-kaa maalmood Ilaah baa ku dhaartay, ha Ilaah baa Qur-aankiisa ugu dhaartay 10-kaa maalmood. Marka 10 maalmood oo Ilaahay farta ku fiiqay, 10 maalmood oo Ilaahay ku dhaartay, shani weyn baa ku jira. Yacni 10 maalmood oo muhiim weeyaan. 10-ku Ilaahay tilmaamay waa 10 aan caadihin weeyaan. Marka maalinta sagaalaadna waa maalinta usii miisan weyaan, waa maalinta soonka la soomo Ilaahay uu kugu dhaafayo dembigaagii hore ee sanadka lasoo dhaafay ka dambe kugu dhaaf weyaan dembigaaga. Marka aan ka faaidaysan asxaabtay maalmaha kaaruntiyo. Marka inagoo dhalinyar ahna waan og waan og waan ogtihiin, janisgad ayaan nahay. Haddaan dhalinyar nahay annagu janisgad baan nahay oo maalmahan kheyrka badan ayaanu raadinaa oo Ilaahay ugu dhawaanaa. Waa maalmo ay cibaadada iyo baryadu aan badin karno oo Rabbi xaajaadkeena aanu weydiisan karno. Rabbi yaa waa kan khasaa-intiisu ay buuxdaa. Guusha aan raadinayno oo aan maalin kasta ku daalinayno, boorka iyo bustaan ugu dhex jirno, guushaan maalin kasta aan raadinayno, marka meel fog ma jirto. Ya Rabbi ayaa deeqda bixiya, guusha bixiya, horumarku bixiya. Nolosheenuna haddaan mataqaanaa ku xirnaana Rabbi oo duruufteenna iyo mataqaanaa danteennaba Ilaahay aan u dhiibana mar kastaba, noloshta ka dhiman liibaan weeyaan. Marka waxaan leeyahay asxaabtay, marka maalmaha baa jira runtii. Marka maxaan maalmahan kheyrka badan idinkula wadaagaya? Maxaa yeelay anigu Ilaahay ayaan wax badan kaga rajeynayaa. Anigu addoon maskiin baan ahay, inaan waxaan kuu sheego waxbaan Ilaahay kaga rajeynayaa. Ha oo nin waxaan ahay maskiin, addoon maskiin baan ahay oo Ilaahay wax ka raba baan ahay. Marka waxaan kugu sheeg wax kale ma ahan, waxaan nin Ilahay wax ka doonaya baan ahay, wax doon baan ahay. Anigu Ilahay baan wax ugu baahanahay, wax badan baan Ilahay ka rajeynayaa. Marka nimcadaanan haysana marka maanta aqoonteena ayaan ku helin, cid ayaan garab nagu siinin, qabiil iyo qabyaalad ayaan ku gaarin. Ilaah baa inoo naxariistay. Naxariista Ilahay baan halan ku helaynaa mooyaane wax aan kaloon ku helna ma jirto Ilahay naxariistiisa ahayn. Marka runtii haddaan kusii shukrina oo cibaadadii Alle bariga aanu sii badinna, waa Ilahay waa noo siyaadinayaa. Marka sagaalka maalmood waa waxa weeyaan acmaal fiican la yimaado unbaa la rabaa. Qofka hadduu soomi karo inuu soomo sagaalka maalmood, ama sadaqa baxsan karo, ama mataqaanaa dacwad uu fidin karo. Dad baa Ilahay khayr hasii dacwad dadka gaarsii baa jira runtii. Digriga ama badin karo, Qur-aanka badin karo, dadka masaakiinta caawin kara. Aduu marka 10-kaa maalmood khayr badan ayaa lagu tilmaamay. Ilaahay 10 maalmood uu farta ku fiiqay, ya waxa weeyaan 10 shani ku shanigeeda aad buu u weyahay runtii. Waxa inaba caadi maaha runtii. Marka waa ka asxaabta, idinkuna mararka qaar bini aadam baa nahay oo waa naga hoos bixi kartaa maalmaha kheyrka badane, yooma Cashuuraa iyo maalmo kalaa jira runtii, oo xataa Shacbaanka kale maalmaha ku jira, maalmaha kheyrka badane waaweynka. Bal maalmaha kheyrka badane la soo wadaago, Jag nasoo sii, yani waa mararka qaar waa naga hoos bixi kartaay. Marka maalmahaasaan ka faa'iidaysan runtii. Haddaba suxuur ku tasho, hadhow waadan dhihi doonin ar waa iga hoos baxday. Muuqaalka xilligan waxaan hor hadda dhaqso usoo gelin, mataqaanaa, waxaan rabaa inaad hadda wax sii raadsato. Marka waxa weeyaan haddii wax cunu wax la taraayo dhuuntaan, haddii wax la marinayo ay daka daalayso, waxbaan kusoo waa kusoo daalnay kowdhe. Baryahan aan cimamadano, aan ka faa'iidaysano ya. Marka waxa weeyaan suxuur ku tasho, hadhow wada hadhow dhihi dooninaya. Haddaba suxuur ku tasho, hadhow wadaan dhihi doonine maogeenbe waa iga hoos baxday. Ma ahan, asxaabtaada kale sii gaarsii, qaarkood aanan la soconin bal sii gaarsii, mataqaana, una share garay barnaamijka waa kaayo, afkana uga sheeg asxaabtaada kale. Marka anaga wadan dhalinyaranahay, waxa weeyaan problemkiina iska badan. Marka waa inaan raadinaa maalmaha muhiimka ah oo aan Ilaahay ugu dhawaan karna yaahe. War waa intaa bal asxaabtayo, bal qaybihii kale baanu gudagali doonaa. Fariintaas waan idin waday runtii, waa fariin muhiima. Bal waa yahayo haddaan waadno caawayo, waxaa kamid a runtii kolley dad badan baa caawa isha ku haya ciyaarta udhexaysa Brazil vs Argentina, Messi vs Neymar. Markana stadium baa lagu ciyaaraya. War miyaanu markaanayn halkii hadda kahor Messi koobka looga qaaday ya 2004 koob adduunka waa halkii looga qaaday ya. Caawan isha baa lagu hayaa Copa America finalkiisa. Runtii dad badan baa maanta duhureydii madax degsanayay ya. Waxa weye dad badana maanta duhurka iyagoo jiifa la arkay, yab baa ka dhacay gurigii. Qaar baana caawa cishuhu markay cishuhu dugtaan kadibna madax degsanaya ya, oo malaha isdhahaya ma diiqyeerka saddexda saqda dhexe bal caawa dijaawisa ciyaarta fiirstaa isdhahaya diiqyeerka kuugta. Dad baa caawa gaadgaadayo isdhahaya armaad caawa bal ya isdhahaya. War wallahi war Xalima caawa yaabaysa. Waxay arki doontaa ninkii oo isla wareega ahaa oo yani wareega badnaayo habeenkii 12-ka saqda dhexe albaabka soo garaaci jiray, ama 11-ka maya, 12-ka soo garaaci jiray habeenimo, ama 11-ka habeenimo soo garaaci jiray albaabka ee soo xaroon jiray habarta hurdi imaan jiray, habarta jiiska imaan jiray. Waxaan malaynayaa caawa isagoo la arkay cishihii kadib isagoo jiifa. Habarta waa yaabi doontaa, maxaa ku dhacay caawa? Cunuga caafimaad ma qabaa? Cunuga caafimaad ma qabaa? Maxay tahay cunugii saacadaas kiyo 2 sac jiifa caawa? Waxay leedahay maxaa dhacay? Arcawa dowlada dhalatay leedahay, arcawa dowladaha dhalatay, arcawada candhalaha curatay. Kii oo laba fiidka sideedda fiidnimo jiifa, wax ma ogi maamoy, wax ma ogid adiyaqa wiilkaaga jibaalu caawa mataqaana isu diyaarinayay. Bal marka ciyaar adag bay noqon doontaa runtii. Ciyaarka caawa waa lis hayaa. Leo inuu caawa koobka qaadi karay in kale waanu arki doonaa runtii. Bal habeen weyn weeyaan oo muhiimo khaasa weeyaan caawa runtii. Messi wuxuu isku dayaa markii ugu horreysay waddankiisa inuu caawa yani ka hor yani garaaco isku dayay Argentina. Maxaa yeelay Argentina maanu garaacin Brazil muddo 16 sana. Yani labadan wadan oo kulan caalami iska hor yimaado series ciyaaraha saxibtinima iska dhaaf adiga saaxiibtinimo burkeyti weeyaan. Messi oo wadankiisa ku adkaada wadanka Brazil ciyaaro caalamiya maanu dhicin muddo 16 sano ah. Caawa adugu wuxuu rabaa 16 sano kadib inuu Brazil garaaca buu doonaya kulan caalamiya ya. Wuxuu kaloo doonayaa inuu soo afjaro 28 sano wadankiisa aanu koob haysan. Isaguna naftiisa isku xamadu doonaya, maxaa yeelay weligiis wadankiisa koob maanu qaadin. Marka waxa weeyaan ciyaartu ciyaar aad u adag bay tahay runtii. Kolley midda kale, Brazil Argentine waa markii afraad ee caawa isaga hor imaanayaan finalka Copa America. Hore waxay usoo kulmay saddex jeer, saddexdii jeer Brazil baa koob ku qaadaysay: 1900 maxaa riday 37-dii, 2004-tii iyo markii ugu dambeysay 2007-dii, markaas oo Messi isagoo yacni 20 sano jira markaas safka kuwaad baarshiilayo ayuu mataqaana ciyaarta qayb ka qaatay. Marka saddexdii Copa America ugu dambeeyay labadan final ciyaareen, Brazil baa koob ku qaadaysay, Argentina waa laga qaaday koob. Marka waxa weeyaan in inkaar iska soo afjaraan baynu doonaya. Midda kale, markii ugu dambeysay maxaa Argentina ay ciyaar caalami garaacdo wadankan Brazil waxay June 2005-tii bay ahayd. Tan waa habeenkii Buenos Aires lagu ciyaarayo 3-1 ku dhamaanaysa sreebka koobka adduunka bay ahayd runtii. Juan Roman Riquelme uu ka caawinayo guusha. 16 sano micnaha tan 2005-tii maanu garaacin wadankan Argentine ciyaaro caalami, wadankan Brazil maanu garaacin runtii. Xataa wadankan maanu qaadin tan iyo 1903-dii wax Copa America. 28 sano, 28 sano sugitaan weeyaan markay caawa Argentina sugayaan koobka inay soo afjaraan. Marka caawa walaa jiri doono wixii toddobaadkan soo wadwaday oon soo wadwaday oon soo wadwaday, caawa waa la joogaa. Soomaalidu waxay dhihi jirtay wax la tiriyo taa gaaban. Calaa iyo xaal, ogow hadday Argentina caawa koobku qaado, waxay barajeynayaan Uruguay oo ah wadanka ugu badan America taariikhda koobka kano. Wuxuu haystaa Uruguay 15 jeer, Argentina 4 jeer bay haystaan. Hadday caawa qaadaan 15 jeer bay gaarayaan koobka bay barajeynayaan. Messi 6 sana ayuu jiray markii ugu dambeysay wadankiisa Argentina koobkan u qaadaan 93-dii, waa Copa America. Ogowna ciyaarta caawa labadii saaxiib ayaa cadowtooyo noqonaya, waa Messi iyo Neymar. Labadii saaxiib ayaa caawa cadowtooyo noqonaya. Neymar oo cimaamad odaga xataa miga yeelay waraa Neymar maad odagu cimaamad caawa kale waa saaxiibka, saaxiib ma jira caawa kale, cadow baa la isu noqonaya. Laakiin Messi bariyaha aad buu u kacsan yahay, waa in ay miyay calin karayaan caawa Brazil baa lagu leeyahay odagu bandhigiisa? Maxaa yeelay sanadkan ciyaar walba Messi soo ciyaaray. Ferry ciyaartii koowaad Messi gool buu dhaliyay, gool buu caawiyey. Tii ku xigtay gool buu caawiyey, laba gool buu dhaliyay. Ciyaartii ku xigtay Messi gool buu caawiyey, gool buu caawiyey, haddana mar kale haddana gool buu dhaliyey. Hadda ciyaarta ugu dambeysay gool buu soo caawiyey odagu runtii, penaltigiisina ku tuurtay. Macnaheedu ciyaarihii soo dhaafay Messi Copa America sanadkan aad buu shilayay, wadankii isagaa jiidaya. Haddaba Tite miyuu midaas caawa miyuu Messi joojin karaa? Tite wuxuu yidhi ha Tite wuxuu leeyahay anagu umaan cadcadni buu leeyahay ciyaarta caawa inaan koobka anagu qaadi karna keliya uma cadcadni, wax kastaa suurtagal buu leeyahay, balse qorshaan u hayaa ku joojiye buu leeyahay Messi. Anigu qorshaan ku joojiye Messi baan hayaa, idima sheegay buu leeyahay. Waa haddii ay noo sheegayaan Argentine bal siday Neymar ku celinayan, hadday noo sheegaan xogta ku aadan ama tibiska ku aadan, sirta ku aadan caawa hadda qaabkii Neymar ku celinaya hadday noo sheegaan baan ugu sheegayaa, laakiin aan Messi celinaya waan kuu sheegay wuri, caawa waa hayaa qorshaha lagu ku celin lahaa buu leeyahay, laakiin idima sheegayo. Haddii iyagu noo sheegaan hadday ninka kaa celinayaan ya qaabkii Neymar ku celinayaan, hadday noo sheegaan baan ugu sheegi doonaa buu leeyahay runtii. Marka ciyaar adag bay noqon doontaa buu leeyahay, annagu keliya uma cadcadmi ciyaartu leeyahay, 90 daqiiqo ayaana hortaala. Midda kale, tababaraha Brazil wuxuu leeyahay Tite, wuxuu leeyahay Messi inuu caawa koobka America qaado keliya kuma cadaynayo leeyahay inuu yahay ciyaaryahanka ugu fiican dunida. Wuxuu leeyahay ama Messi koobkan ha qaado ama yaanu qaadin, Messi mar hore ayuu ahaa uu leeyahay xidiga ugu fiican dunida. Wow, ya Tite kolba odagu inuu kacsan buu rabay macnaha baan malaynayahay. Marka wuxuu leeyahay Messi muxuu cadaynaya uu leeyahay, war Messi caawa koobka America ha qaado Messi yaanu qaadin, Messi goor hore ayuu ahaa buu leeyahay ya kan ugu fiican dunidu. Wuxuu leeyahay Tite uma baahna inuu midaas caawa ku xaqiijiyo. Dad badan ba waxay leeyihin markuu caawa koobka Messi qaado ayuu macnuhu yahay laacibka dunida ugu fiican, laakiin Tite wuxuu leeyahay midaas looma baahno, kan mar hore uu laacib ahaa buu leeyahay. Midda kale, nasiibka hadduu caawa isu soo aadiyey bal waa aan fiiri doonaa. Caawo kale 2016dii Ronaldo oo wadankiisa koob weligiis usugay inuu qaado ayaa caawo kale 2016dii u qaaday wadankiisa koobka ugu horeeyay, waa koobka Euro ay qaadayeen. Arbuu isaguna caawa Messi soo afjari doonaa? Caawa waxbaa israadsan ujeedaa. Ronaldana xataa koob la-aan u hay jiray wadankiisa, weli koob maanu qaadin, waa lagu caayi jiray, saan oo kale lagu caayi jiray. 2016dii ya caawo kale ayuu Ronaldo qaaday wadankiisa Portugal koobkiisa ugu horeeyay, waa muddo hadda laga joogo 5 sano kahor weeyaan. Marka caawo kale 5 sano kahor Ronaldo ayaa koobka wadankiisa ula rabay inuu u qaado la qaaday. Miyuu isaguna caawa Messi soo afjari doona, maadaama 5 sano kahor caawa Ronaldo uu soo afjaray koob la-aanta wadankiisa ka haystay inuu u qaado? Miyuu kana caawa soo afjari doona baa laleeyahay runtii, waan arki doona runtii. Marka Messi 28 sano sugitaana wadankiisa caawa inuu soo afjaro midda taa doonaya. 34 koob ayuu Messi wadankiisa kooxdiisa usoo qaaday, in raadiyo kooxdiisa usoo qaaday, laakiin wadankiisa weligi wax koob baan ula qaadin. Messi afar sawir baan ku tusayaa. Afartan sawir Messi aan ooy albaabkii xir u dhihi jiray miyaa caawa loo shaayin doonaa marka lagu ooyi doonaa? Sawirka koowaad waa sawirka kan, waa 2007dii markii Copa America laga qaaday, Brazilian baana ka qaaday. Ya adugu markaas dhexdu iska saanu iska qabsay, waa yaabi adugu niman yaabi waa yaabi dhihi jiray habeenkaas. Adugu saanu xaalkaasi xaalkiisu ahaa, waa koobka ugu horey laga qaaday. Koobkii labaad laga qaaday wuxuu ahaa World Cupka. Adugu ujeedaa abaalmarin hadii la siinaya xataa waa yar isaga iyo Neuer isaga taagana Jarmalka koob ka qaaday. Adugu dhanba waa iska yar u xismay. Waa habeen kale aan ooy albaabka iyo xer adugu ku dhacday weeyaan. Habeen saddexaad baa jiray, waa Copa America 2005tii, waa saasuu koobka maraya isagoo niyo jabsan. Waa habeen saddexaad oo Messi koobka laga qaaday weeyaan. Habeen kale ayaa jiray oo afraad, waaba iska fariistay oo yaabaa kasoo hor oday markii afraad laga qaaday koobka weeyaan. Waaryaahay, marka shanaad baad ugu daraysaa Kamaldaariyo. Waaryaahay Kamaldaariyo, marka shanaad baad ninkan ugu daraysaa. Caawa haddii Messi koobkan laga qaado, markii shanaad unija bay noqon doontaa. Haddii Messi koobkan laga qaado, dad badan baaba aaminsan beri inuu Messi waalan doono, uu wow dhihi doono, ya wow uu dhihi doono ay dad badan qaar ay aaminsan. Xataa Diogo Brazil qaarkood baa caaw raba inuu koobka Messi qaado, maxaa yeelay ixtiraam ciilin, war legend weeyaan, iska qaado koobkan bay leeyihin. Waa sababtu uu leeyahay dadka waddankeena caawa taageeraya Argentine buu yiri naarta hagalaan buu yiri, macnaha wuxuu ka warhayay dadkiisa inay taageerayaan xataa Argentine. Baroni marka waa Messi, qof kasta la rabo koobka, laakiin al rabo maxay tarehe ya kolley Messi caawa koobka laga qaado waxay ka dhignaan doontaa geeri doortay, ka dhigan doontaa geeri doortay, waan dawaan ka dhignaan doontaa sida lay galay bay ka dhignaan doontaa caawa koobka laga qaado. Marka lahaa aan iska dhinto garowsan maaye ma qaadan karo. War geeri doortaay, war maanba caawa iska dhinto. Ya saas bay xaalku noqon doontaa haddiiba markii shanaad laga qaado. Inta sawiran kusoo tusay, markii shanaad haddii laga qaado kadare bay noqon doontaa. Ya geeri doortaay, war maan caawa iska goobay xaaladu noqon doontaa. Messi ninka la yidhahdo marka Maradona xataa ma gaaro baa leeyahay, Beli ma gaaro, gaar ahaan waddankiisu Maradona ayaa ka dhashay. Waxaa la leeyahay Messi sababtaan Maradona u gaari karin, Maradona waddankiisa ayuu koob u qaaday. Miyuu Messi waddankiisa koob weliga u qaaday? Messi ceebta kale haysta waxay tahay Maradona waxaa la yidhi sanadii 1986dii ayuu waddankiisa koob ku hogaamiyey. Miyuu Messi waddankiisa koob ku hogaamiyey? Maya. Ceebtaasna kama hari doonto Messi haddaanu waddankiisa koob u qaadin, weligiisna lama abtirsan karayo ninka kaa ama kabtiisa ma gashan karayo runtii. Igu daaya bal odagu banooniga aan kala hadlay. Horta waxa weeyaan waryaa Kamaldario, Kamaldario, imaqal, adigaan kula hadlaya Kamaldario. Odaygaan gaaban inaad waashmaad ugu tala gashay. War mar baad koobkan ka dhigtay oo mar kale laga qaaday oo mar kale laga qaaday oo mar kale laga qaaday. Haddaad u shanayso Kamaldario, waxaas waa cadaalad daro. Kamaldario odayga maad iska waryaha Kamaldario, niman odayaalo banooni baan nahay. Kamaldario u cimaamad odagu caawiya akhay. Ya waryaha Kamaldario, odaga saan ha u gelin. Kamaldario, waxaad rabtaa odaga inuu waashmaad rabtaa. Waryaha Kamaldario, odagaan u cimaamad ugu dambayntii yaaqay caawa. Kolba Kamaldaari weeyaan inuu warkeena qaadin kale maan ognahay. Waaryaa Kamaldario, u cimaamad odaga caawa.
Hadduu naga warmaqlayo warwaan, haddii uu cimaamad war nooga qaadanayo, anu waa dhahay calaa ayi xaal. Bal caawan arki doonaa. Kolley toddobaadku marka wuxuu yahay toddobaad weyn oo ay muhiim weeyaan oo ciyaaraha Yuruga iyo Copa America caawa iyo habeen dambe isha lagu kala hayo runtiio. Marka waxaad arki doontaa habeen Ronaldo, maadaama ay caawa ku beegan tahay markii wadankiisu ay Euro ku guuleysteen 5 sano lasoo dhaaf, iyaga ayaa ahaa wadanka haysta koobkan, laakiin habeen dambe midkood Talyaani ama waxaa kala wareegi doona Ingiriis baa kala wareegi doona koobka runtiio. Intaa waa intaa kabtii kale tagnay Maxamedow, yani boobsi bay iga tahay warka. Arsenal maanta waxay qaadatay nin dambeed bidix ka ciyaaro oo la yihahdo Nuno Tavares. Waa ninkan Brian sheegin, waa nin Benfica ka u ciyaarayay, 21 sano jira Tavares. Marka waa ka maanta lasoo bandhigay, 20 lambarka 20aad baa la siiyey. Kolley waa nin aad u khatar badan runtii. Bal Nuno Tavares isaga hadlay, wuxuu leeyahay Nuno isaga cimaamada isugu tuuraya, afkaagu amaankaagama horeyso. Nuno wuxuu leeyahay waxaan ahay nin dheereeya, ya haddaad dheereyso ciidahan Arsenal Alphonso Davies ninkaas camal u noqo. Wuxuu leeyahay waa nin waxaan ahay nin dheereeyo, orod badan, waxaan ku fiicanahay shuudka lugteeda midig, sidoo kale bidixda waa ku fiicanahay uu leeyahay. Xataa anigu waa gambis, waa gambi gambiskaygu fiican uu leeyahay runtii. Waa tayooyinka anigu aan leeyahay runtii, tayooyin badan baan hayaa uu leeyahay. Arsenal waan tusi doonaa. Wow, Nuno waree Nuno hala soo dhaweeyay Arsenal. Nuno wuxuu bilow yahay saxiixyo kale Arsenal ku dhawaaqi doonto runtii. Midda kale, Aleni ayaa maanta ku biiray kooxda Getafe. Barcelona ilaa hadda ciyaaryahan badan bay iibinayaan runtii, Aleni waxay siiyeen kooxda Getafe. Midda kale, Philip Foden ayaa tababarkii ugu dambeeyay Ingiriiska dhaawac kasoo gaaray baa lagu leeyahay runtii, oo xilli finalku habeen dambe yahay runtii. Midda kale, war ka soo baxay Spain waxay caawi leeyihiin Barcelona iyo Atletico Madrid waxay isdhaafsanayaan Antoine Griezmann iyo Saul. Barca waxay doonayaan in dadka uu mushaaraadka badan kooxda ka diraan si Messi lacagiisa u aruuriyaan. Waxaa caawa soo baxaya Atletico Madrid, maadaama Saul sanadkii hore ay yani u muuqatay inayba uu Simeone usafayn oo ciyaaraha qaar ka tagay, waxay caawa ku sheegayaan heshiis dhaafsi baa dhacaya uu runtii, oo Barcelona ay ku qaadanaysa Saul, Griezmann ugu laabanayo Atletico Madrid. Oo warkaas baa caawa jira runtii, ay qorayaan Football Hispania. Marka warkaabaa caawa jira labada dhinac isdhaafsanaya ciyaaryahankan, halka Manchester la sheegay caawa inay doonayso in ay u dhaqaaqday la wareegida ciyaartoyga Samuel Umtiti, balse Arsenal baa ciyaartoyga kula tartamaysa. Balse Goal wuxuu sheegayaa caawa in Red Devils ay tartanka ninkan hogaaminayso, kaasoo ay Barcelona diyaar u tahay inay iibiso. Milan waxaa la sheegayaa caawa iyagoo Dalot haysta, laakiin Manchester baa ninkaa iskale. Waxay Milan doonayaan caawa inay qaado, yani inay waxay xiisanayaan baa laleeyahay midkood inay qaadato Alvaro Odriozola ama ninka Tottenham u ciyaara ee Aurier, halka Odriozola u ciyaarayo Real Madrid u ciyaar. Ninka labadaas dambe midig bay isha ku hayaan baa lagu leeyahay runtii. Midda kale, Ashraf Hakimi xilli isbuucii lasoo dhaafay uu ku biiray kooxda Paris Germany, haddana Ashraf wuxuu ku riyoonayaa baa leeyahay inuu mar u ciyaaro Real Madrid, mar kale u ciyaaro. Mar buu soo ciyaari, way iibiyeen, laakiin wakiilkiis wuxuu sheegayaa Ashraf inuu mar doonayo inuu mar u ciyaaro, mar kale u ciyaaro Real Madrid, maadaama halkaas ay tahay halka uu ku dhashay ninka kan runtii. Marka taasna waa mid kale oo ciyaaraha ugu muhiimsan caawa. Halka Chelsea la sheegay inay la xiriirtay ciyaaryahanka Eduardo Camavinga oo Manchester ay doondoonaysay. Tuchel ayaa doonaya weli ninkan khadka dhexe kusoo daro kooxdiisa, uu ka dulqaado kooxda Manchester oo waa Eduardo Camavinga. Asxaabta, ciyaari waa naga intaayo. Soo socodka iska yareeya, diiqyeerka ma la rabo, buuqa jac lama rabo. Yaa saddexda saqda dhexe ciyaarta finalka almiina buuqa la iska yareeya. Soo socodkiina caawa yaa soo gal gurigaan la dhihine, yaa tartiibkiina ay war waaba jiraaya caawa wishkaa yere waar miyaanu subax imaan doonaa insha Allah inagoo dhahayna Allah walali waana waalay. Ugu dambayntii candhalaa curatay armaaji waa wax kala yaaqay arkan waana waalaya. Ugu dambayntii shushow bax shurugaa kuraac maan dhihi doona, adugu shushkii waa iska qaaday baan dhihi doonaa, ama waxaa maanta loo dhahaya habaaran meher galo, nin habaaran meher galo. Haddana mar kale marada ka dhacday arodagan hal iska dhaafa yaaqay, baroniga uma cimaamada yaaqay, iska fariisa yaaqay. Ow war karu war waxaanu dad ma gala yaaqay. Ninka habeenku meel habeenku waddankiisu ciyaaraya xataa waxbuu qaban karaya yaaqay. Labadaas mid baan ku imaan doonaa, mayda horban imaan ku imaan doonaa mis midda dambe. Kollay nasiib waxaan hoosta noogu reebay asxaabtahay. Nabadgelyo.